Sidee waxbarashadu saameysaa haweenka, Nejma?
Runtii waxbarashadu waxay u saameysaa haweenka, waxay horta korcisaa ama ay kordhisaa maskaxdooda. Waxaa laga yaabaa fikiro badan oo haddii aanay waxba baran lahayn ay aaminsanaan lahayd, oo ahayd un dee, maxaa la dhahdaa, noloshaba inay tahay xun baa la kariyaa iyo xun baa la cunaa, inay ka duwanaato, inay noqoto gabadh aragti dheer, oo aragtidaa dheer ay saameynayso iyada nafteeda, qoyskeeda iyo reerkeeda iyo waxbarashadeeda, dhammaanteed bay saameynaysaa. Waxyaabaha kale ee dhaqankeeda dhistaa, oo gabadha wax baratay way ka duwan tahay gabdhaha kale. Waxaa laga yaabaa waxay u arkaysa gabadhan aan waxba baran inay iska caadi tahay, in iyadu aragto inaan iska caadi ahayn. Saacaad in la fadhiyo oo wax la dhigto uma aragto gabadha kale inay iska caadi tahay. Waxay u aragtaa in wax la qabto, la shaqeeyo, la sheekeeyo, laakiin iyadu way la haysataa ama way shaqayn kartaa saacad, waxbarasho way fadhiyi kartaa saacad, sidoo kalena waxay qaban kartaa howlo badan saacad, sababtoo ah way la qabsato, waa gabadh wax baratay. Sidoo kale waxay yacni ay ka qayb qaadataa ama ay kobcisaa waayo aragnimadeeda, oo waxay la falgelisaa bulsho, waxay tegaysaa meel ilma yacni miskiina, ilma ay isqabsanay, yacni markay yar tahay ilaa markay weynaato, waxaa laga yaabaa inay asxaabtaa iyo dadka ay ku dhex jirto ay waayo aragnimo ay ka kororsato.